Beeralayda degmada Xudur ayaa saaka waaberigii ku kalahay beeraha oo ku waabariistay ayax fara badan oo shalay galabtii kusoo degay, kaasoo dhibaato baan u geystay dalagyadii kala duwanaa ee ay rajaynayeen beeralayda inay soo goostaan bilaha soo socda. Ma jirto qaab looga hortago ama looga kiciyo ayaxa dhulka uu ku degan yahay, hase ahaatee beeralayda ayaa sameynayay inay durbaan ku garaacaan, dab ku shidaan, ciid ku shubaan, ku qayliyaan, taas oo waxba looga qaban karin mar hadduu dego. Beeralayda qaar ayaa dib isaga soo laabtay kadib markii ay ka rajabeeleen dalaqii beeraha ugu yaalay. Waa kuwaan qaar ka mid ah beeralayda oo aan la kulmay.
Beero kan sanad atare waa ito sew walma jaran noo aami maditumila masai ko ni halada tangatuna tiro tan ew ebru wal kiyaal male ebru male raisa hambal inaad ebru.
Shalay idhatan walaansan teeginyi lodaya ilaahayni ebtelay lamasana dhangani teeginyi walaay beeroy noo ninka baheng nodaya noo aami ilaahay meeshi walaay baabarti jidkiinina gobatengana fuulahay baabartini wal gubohay dhabkaasana haysada. Ilaahay mahadi shukule hata saadan shalay surugina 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 hata saadan la surunyi walaasa ilaahayni canta hamaha dhabkaasa jara.
Wax walboo dee aan annagu aanu karaankanaga waan dadaalnay oo dab waanu ku shidnay, xabado waanu ku riday, gasacyo loo soo qaatay maaragtay saasoo kale. Ilaa haddeertaan beert waan ka kicin lahaan. Ilaa haddeertaan digirtii waxaa weeye eber buu ka dhigay, geleydii waa saasoo kale, masagadii. Marka dhib weyn baa naga haysto.
Isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Macalin, ayaa ka hadlay saameynta ayaxa ee dalagyada beeraha u geystay.
Walaas hata argaasan beero lunki habay salweeli tan hoosena sukudorama digirti waas yalweeli imi armo yoo'e madbadagna ha sheegni ayahaagan sanadkii hata ilaa deerti hor deertiye beerolinku kahay maldhahaada leenka dhaafna hatana sidii weelohay ilaa 45 kilomitir ini us hata geeka deganyi ose ilaahay roob laku kii waysi ini hata dadka aradan rooga beer kasna tiyo beer tilanshaan roogna waaba iskula tabi tilansha roogan araada ka fadhiita naga ka dhow lan welba eyi wal ku deerawn aan lahayn.
Maamulka gobolka Bakool oo kormeeray beeraha maanta uu ku degay ayaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo hay-adaha ku shaqalay inay usoo gurmadaan beeraleyda gobolka Bakool oo sanadkan intooda badan wixii ay tacbadeen ayaxa la tegay.
45 kilomitir inti ayahay ka deganyi waana lagu kii waaysiisin baraga haytan. Marka may codsadaanahe shacabkan horta basihay hal shay loogaay odow galanta ngale hatana walaay beero iyo qaabuurdagna hatana odow kale oo ilaahay sheenay suunana wala dhon ilaahay lay sheenay hatana ku aami taasaas in duwaayna ka maamulhaan.
Masiibadan oo dareerta weliba hata la fojiyi waysinyi shacabkeena kal maanaa ka baaba oo haaye balaanta owlaadi wadata, ciyaalkii yaryaraay, iskooladkii dugsiyadii laha ku tabi lan welba maanaa anta yaro nololo lagu fadaay lankasta walaagis walku kii kor onog iyo aha iyo aaw dhatiyo iriidi dhammaayo hayta waana kii waysinyin waluna liyaabne iyo anta ku socda wali fadaanahe an maanarday dadkan maanarday oo la hantadiyo heerkan maanarday khasaare ee deersisanta an gurma degdege lan hela ya codsadaana, khaasatan wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed in la kaalada dowladda federaalka, wasaaradda maanaha federaalka ee la kaalata hay'adaha FAO iyo hay'adaha beero maanarday ka shuqulka leh iyo naytawi ayaxa. Marka wali rajeey doonnee ani jawaab degdega dadkan shacabka ee masaakiinta ee hela doonaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.